Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay oo ii ogolaaday inaan video kaleeto cusub idinsoo duubo anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa wada caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Alxamdulilah, nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala ayaa maantana ka faa'iideysan doonaa insha Allah, waana dhegayaraha amaba qalanfurka, qof walba siduu u yaqaano. Wuxuu taraa iyo waxyaabaha uu sidoo kaleeto qofka bini-aadanka dhib ugu keeni karo. Waxtarkiisa waa xanuun baabi'iye dabiici ah, sidoo kaleetana waa kabaabiso dabiici ah, maadooyin oo cajiib ah ayaa ku jiro. Haddii aad tahay hooyo uur leh ama hooyo nuujineysane, iska yarey weliba aada iyo aad, amaba haba isticmaalin. Caruurtane aad ayuu uga tan weyn yahay, iyaa loo dhaweynin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhownay, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan unoo soo dhigay, inaan ka faa'iideysanana loo baahan yahay. Inta laguma soo koobi karo, laakiin marbo mid ayaa soo qaadan doonaa insha Allah. Alxamdulilahna mar walbo ha iloowina inaad dhahdiin insha Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno faa-iidooyinka dhegayaraha amaba qalanfurka, qof walbo siduu u kasaayo. Dhegayaraha muxuu taraa qofka bini-aadanka, muxuu u faa-iideyn karaa? Waa cajiib, faa-iidadiisa waa cajiib, subxaan Allah. Waxaana rajeynaa videogan bilaaw ilaa iyo dhammaad inaad daawatid sida aad wax walba uga jaahil baxdid insha Allah, oo markii aad videoga daawatid kadib su-aal dhan maskaxdaada ay kusoo hareen. Marka ugu horeeyo waa xanuun baabi'iye oo dabiici ah, subxaan Allah. Sidoo kaleeto daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha xitaa waa lagu daraa. Sidoo kaleeto waa kabaabiso dabiici ah. Maadooyinka kabaabisada ee dadka la duro ama la siiyo, sidoo kaleeto geedka dhegyaraha ayaa lagu daraa, subxaan Allah. Marka anagana waxaa la rabaa inaan ka faa-iideysano asigoo dabiici ah. Saliid ayaa jirto iyo waxaa jiro geedka, sidoo kaleeto warqadihiisa ayaa jiro, laakiin badanaa warqadihiisa dadkan isticmaalaan. Labadan shay ayaa dadka badanaa ay isticmaalaan. Labadan shayne way kaa badan tahaybo haddii aad isticmaashid qalanfurka amaba dhagayaraha. Waxaa wanaagsan in maado aada iyo aada u yar qofka biniaadanka uu qaato. Hal xabo oo keliya way kugu filan tahay, ama dhibic ama laba dhibic oo saliid ah haddii aad isticmaaleysid insha Allah. Marka waxaan taaban doonaa marka ugu horeeyo vitaminada ku jiro iyo mineraalada ku jiro. Subxaan Allah, waxaa ku jiro vitamin K, vitamin A, vitamin C, vitamin G. Sidoo kaleet waxaa ku jiro maadada birta amaba feerada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ku jiro magnesium, phosphor, calcium, sodium iyo potassium. Intaaseeti iyo waxaa ku jirto laba maado, maadadaaseeti oo la dhahayo phenolate iyo eugenol. Maadadaaseeti ayaa ku jirto. Sidoo kaleeto maadooyinkaaseeti maxay ugu wanaagsan yihiin qofka biniaadanka iyo jirkiisa iyo wax walbo ayaan ka hadleynaa. Marka ugu horeeyo waxay u wanaagsan tahay dhanka dhuunta. Dhuunta haddii aad ka leedahay virus, sidoo kaleeto bacterio, xanuun hadaa xanuun baabi'iye haddii ka xanuun ku xanuuneyso dhuunta. Sidoo kaleeto dadka neefta qabo aada iyo aad ayay ugu fiican tahay haddii ay ku qaacsadaan. Waxaa wanaagsan inuu qofka markay neefta dhibeyso hadduu ku qaacsado, aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, oo jirka dhan bakteriyada iyo sunta ayuu ka baabi'iyaa. Xasuusta ayuu u wanaagsan yahay iyo maskaxda. Dadka walwalkooga aada u badan aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Haddii aad qaadatid hal xabo oo dhagayare, kadibna aad biyo ku karkarisid oo aad cabtid, waxaaseeti dhan ayaa kaa naaqusayaan. Qofka markuu walwalsan yahay ama mutawatir yahay amaba oo xanaaqiisa zaa-id u badan yahay, waxaa dhibaato u keenaya jirkiisa, caafimaadkiisa ayaa hoos u dhacayaan, khaasatan maadada potassiumka. Potassiumka ayaa kaa naaquseyso hadduu dadka aada u walwalka badan aad tahay. Potassiumkana hadduu kaa naaquso, waxyaabo badan ayuu jirkaaga caafimaadkiisa aada u yaraanaya. Ilaahay caafimaadka hayo.
Dadaalkana anaga ayaana laga rabaa. Markaas xabteyda qaaliga ah, dhanka iyo ilkaha markaa uu imaano, subxaan Allah, geedkaniti laguma gaaro xanuunka. Haddii aad hal xabo geedkan aad saartid, xitaa kaniiniga haddaa cabtid, xanuunka kiskis inuu kaa baaba-ay waa dareemeysaa. Laakiin geedkan markaad isticmaashid, aad saartid, waxyar kadib waxaad dareemaysaa wixii dhan hal mar inaa lagaa siibay. Subxaan Allah, nimcadaaseti ayaa Allah subxaana watacaala ku manaystay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadaasoo dhan u sugnaatay. Sidoo kaleeto wuxuu nadiifiyaa beerka, beerka ayuu nadiifiyaa. Sidoo kaleeto wuxuu caawiyaa dadka qabaan rheumatismka ama jilba xanuunka iyo laf xanuunka. Haddii aad saliida ku daliigatid, waxay kaa caawineysaa oo xanuunkana wuu kaa baaba'aya, maadaama ay xanuun baabi'iye tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay afka neefta oo ureyso. Neeftaaseeti dadka dhibto haddaa tahay, waad ku luqluqanaysaa mar walbo, ilkahaaga, ciridkaaga, meel walbo way ku caafimaadaan. Laakiin ha iska badinin. Haddii aad iska badisid, dhibaatooyin badan ayay ku keenayaan. Waxay ku keenayaa inuu horta ku shaqeynin oo jirkaaga uu la qabsado. Mida kaleeto, xasaasiyo inuu kugu sameeyo oo allergy ah ku naqatid. Sidoo kaleeto waxaa inay ka fogaadaan loo baahan yahay dadka oo markaaseti la qalaayo ama markaas dhow operationka kasoo baxeen. Dhegiyaraha inay isticmaalaan ma fiicno, oo dhegiyaraha maadaama dhiigga uu safeeyo, waxaa laga yaabaa inuu dhiigbax kugu dhaco oo dhiigaagana markaaseta uu joogsan waayey. Sidoo kale caruurta ayaa loo dhaweynin, oo caruurta aada iyo aad ayuu uga adag yahay. Maadooyin aada iyo aad oo qofka kabaabiyeyneyso ayaa ku jirto. Marka ilmaha uma fiicno, beerkoodana uma fiicno. Ilmaha beerkooda aada iyo aad ayuu u yaryahay. Hooyo uur leh iyo hooyo nuujinaysana haddaa tahay, dhakhtarkaaga la tasho, amaba haddaa isticmaaleysidna meesha dadka caadiga hal xaba ka isticmaalayan, adiga jab isticmaal, insha Allah biidnillahi kariim. Dhageyaraha faa-iidooyinkiisa, subxaan Allah, inta laguma soo koobi karo. Sidoo kaleeto findoobka ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Hadaa biyo dhageyaraha ku karkarisid, kadibna meeshii finka kaaga yaalay aada marisid, timaha laguma gaaro. Subxaan Allah, timaha aada iyo aad ayuu u adkeeyaa oo daadashada ayuu ka celinayaa. Tintaada tin caafimaad qabto oo haddana adag ayay ku noqonaysaa. Haddii aad tahay dadka madaxa mar walba wareero, waxaa sameynaysaa saliidda dhegeyaraha ayaa soo qaadaysaa, kadibna waad ku masaajeysanaysaa, kadibna waad arki doontaa sida uu xanuunka kaaga foqo. Cuduro badan ayay u wanaagsan yahay. Calooshaada ayuu nadiifinayaa, beerkaaga ayuu nadiifinayaa, dhuuntaada cudur walba oo dhuunta ku dhici lahaa ayuu ka hortagayaa. Subxaan Allah, intaasoo faa-iido iyo intaasoo mucjiso ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay. Kuwii mar walba nimcooyinka Allah subxaana watacaala ka faa-iideysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Mar walbana ku dadaala waxyaabaha dabiiciga inaad isticmaashiin. Aniga waxyaabaha dabiiciga ayaan jeclahay runtii. Daawooyinka waxaan ka jeclahay waxyaabaha dabiiciga inaan isticmaalo oo aan barto oo aan barooweeyo faa-iidooyinkooda, khasaarooyinkooda. Marka wax walba aad isticmaalaysid, faa-iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marka isku day wax walbo xadkii loogu talagalay inaad u isticmaashid, insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabo badanna waa inoo soo wadaa oo faa-iidooyin badan leh. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad adiga ka heshay oo ka faa-iiday, kaligaaga kheyrka ha isku ekeenin, sidoo kaleeto walaalahaaga kale u share garee, sida iyagana oo uga faa-iideystaan ayna uga helaane, insha Allah biidnillahi kariim. Kana faa-iideyso geedka dhagayaraha maanta kadib. Haddii aad hore ugu ogeen intaasoo faa-iido inuu leeyahay, maanta ayaa ogaatay. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.